Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, xildhibaanka xildhibaanada iyo meeyarka hore Salaxley Shiine, dhammaan xildhibaanadii hore, meeyarka iminka ee Salaxley iyo dhammaantood aad kaygiisna soo dhowow. Caaqil, jiif caaqilkii isaguna ah qoolbuulo leh, soo dhowow aad iyo aad. Caaqil Maxamed Yuusuf, dhammaan iyo cuqaasha, hablaha qaaliga ah ee Sacda, Aamina iyo run ahaantii ubaxba Cabdiraxiin Xaaji Bariis. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maskabkiisa iyo magaciisaba. Salaantaa ka bacdi, waxaan leeyahay runtii maanta waa maalin weyn. Runtii hadalkii Maxamed Yuusuf Ismaaciil baa dhameeyey. Hadalkana ninka kaa horreeya hadduu dhameeyey, intaa uu yidhi baa la yidhaha waa ku raacay. Waxa uu ilaabayna qofka waa la sheegaa. Rag badan oo kalena waa iga dambeeyaan. Waxaa geela marka loo heesayaa waxaa la yidhaha baalka geelaa baynu inagu aad u dhaqanaa, aadna waynu u naqaanaa. Geela waa heeso fara badan buu geelu leeyahy. Heesihiisaa faraha badan ka mid ah ayaa runtii ragna waxaa la yidhaha ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ragna dhuuluu kuu dhex joogaa geela marka loo heesaayo. Waxaan xasuustoon iminka aanu xildhibaan Qodax isweydiinay iskuulkaa boardingkaa maalin ka mida maalmihii iskuulkaa la bilaabayey ama hawshiisu socotay ayaa waxaa ka harsanaa miisaaniyadda qaranka wax ka yar 12 saacadood. Cabdinaasir soo meelaha mayeen ayay lacagtu dhacaysay. Markaan wasiirka u tagnay ee wasiirku waraaqii qoray ayaa haddana la yidhi meeshan aan joogay qadaraasyada qaranka ayaa haddana ay soo wada maraan qadaraasyadoo dhami. Haddana waxay noqotay inaanu isla xafiiska iyagii labadii duhurnimo loo furo, si haddii ay beri toolo gaadho lacagtaa miisaaniyaddu way wareegaysa. Runtii maanta waan ku faraxsanay in iskuulkii uu furan yahay, ardaydii dhiganaysana ayna soo hor joogto. Maalintii Qodax shantiiyo barhkii baanu isku gaadhnay. Waxaynu ku nidhi maanta tacabka aynu maalintaa shaqaynayno iyo howlaha waraaqaha Ilaahay inoo dhib yareeyey, wasiirkuna inoo saxeexay, waxa weeyaan oon aad ugu faraxsannahay inay maalintaa tacabkeenu gashanay dadkeennii arday yaroo waxbarata ah ayaanu ku farxaynaa.